Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka amniga Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, Geelle Isaaq Warsame, saakay abaarihii 3dii subaxnimo waxaa dhacday dad oo magaalada Beledweyne wax ka dhacay abaarihii 3dii subaxnimo saakay, dad shacaba oo aragtidooda muujinaya oo ayaa nawacay. Maadaamaan xildhibaanadoodii nahay, waxaan ka qayb galay soo bandhigidoodii taageeradii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo yoolka uu u muujiyey dalka Soomaaliyeed iyo waxqabadkoodii ayay xisbiga ay ku dhawaaqeen, iyaga oo muujinaya ayaan ka qayb galay. Kadib anigoo la taagan oo ayaga marxabadoodii usii u mahad celina ayaa waxaa dhacday taliyaha ciidamada gobolka booliiska, Kornel Cali Dhuuxna la yidhahdo, ciidan wataa yimiday. Wuxuu xabada ayuu nagu bilaabay. Waxaa la xiray wariyaashii, waxaa la xiray guddoomiyihii degmada hore ee Maxaas, ilaa haddana jeelka ay ku jiraan. Waxaan rabaa marka muddo 4 maalmood ayaa madaxweynuhu Hirshabelle wuxuu u xayirnaad, uu xayiray, uu cunaqabatayn saaray magaalada dadkii jooga, shacabka uu kala xiray, wuxuuna diiday in lasoo bandhigo aragtida shacabka. Sabab ku qasbaysana ilaa hadda ma naqaano. Waxaan u malaynayaa arrintan arrinta waxaa waa ka weyn tahay. Mar haddii waktigii oo Hirshabelle wax yar yahay, madaxweynuhu 3 sano iyo bar hal jiingad uuna Hirshabelle ku dhisin, waktigiina uu ka dhammaaday, in uu madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha soo bandhigidoodii wax kale ka u bedelo. Waxaan codsana horta dowladda Soomaaliya ka codsana inay guddi deg dega usoo dirto magaalada Beledweyne si loo baaro sababta ku khasbi karta madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka ahay xubin ka mida dowlad goboleedka dowladda federaal ka tirsan ka mid ahay in uu ciidantu hubaysan u istimcaalo dadkii shucuurtooda soo bandhigaya u istimcaalo. Waxaas waxaa la rabaa in guddi iyo CID dii lasoo diro, guddi baaro dowladda federaalka soo dirto. Waxaan kala garan lanahay inay ururada mucaaradka argagixisada la dagaa inay waddanka qabsadeen, inay Beledweyne Kismaayo tahay iyo inay Beledweyne Beledweyne tahay kala garan lana. Horta waxaan codsana dowladda.